Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, huma asalaatu wasalaamu cala muxamadi rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, nicmooyinka u waaweyne Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa uu siiyo waxaa ka mida inuu ka dhigo quluubtooda kuwo degan oo xasiloon oo raaxo iyo qabow ay ka dareemayaan. Qaala alimaam Ibnul Qayyim raximah llah: famin acdami nicami illahi calaa cabdih tanazulu sakiinati calayh. Nicmooyinka Ilaahay addoonka uu siiyo kuwa u waaweyn waxaa ka mid ah in xasilooni qalbigiisa ay ku soo degto. Arrinta noocaasiya waxaa u daliila Ilaahay subxaana wa tacaala aayado kitaabkiisa ka mid ah wuxuu ku sheegay mana sheegadu ugu mana sheegtay addoomihiisa muuminiinta ah inuu quluubtooda geliyey deganaansha iyo xasilooni. Faqaala subxaanah: huwa aladii anzala sakiinata fii quluubi almu'miniin liyasdaaduu iimaana maca iimaanihim. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka xasiloonida iyo deganaanshaha iyo raaxada geliyey muuminiinta quluubtooda si iimaankoodii hore iimaan kale ay ugu darsadaan. Wa qaala subxaanah: faanzala allahu sakiinatahu calaa rasuulihi wa cala almu'miniin wa alzamahum kalimata taqwa. Ilaahay subxaana wa tacaala xasiloonidiisa ayuu ku soo dejiyey rasuulka iyo mu'miniinta, waxaanu Ilaahay laasim siiyey oo Rabbi subxaana wa tacaala quluubtooda u geliyey kana dhigay kuwa aaminsan oo ku camal falaa kalimatu taqwa waa kalimatu tawxiid. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, xasiloonida iyo deganaanshuhu waa ta lagu gaadho raaxada adduunyo. Qofku adduunyo nooc walba hadduu haysto, xagga qalbiga aanu ka deganayn, aanu ka xasiloonayn, waa qof gubanaya oo karaya, waa qof kadeedan, waa qof diiqadaysan oo cidhiidhi dareemaya. Taasina dadka waaqicooda iyo noloshooda aad bay uga muuqataa. Aakhirana xasiloonida qalbiga iyo deganaanshihiisa ee adduunyada lagu helaa qofka wuxuu gaadhsiiyaa raaxada iyo naciimka aakhiro. Maxaa haddaba sabab oo ah qofka qalbigiisu inuu xasilo uu dego? Waddadeebaa loo maraa? Allah ina abuuray baa inoo tilmaamay. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam inoo asteeyo, farta inoogu fiiqay. Waxaynu maanta isxusuusinaynaa afar sababood oo qura oo ku xusan Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo qofka ku sifooba qalbigiisu uu xasilayo, uu degaayo, raaxa adduunyana uu dareemayo, raaxada aakhirana uu ku gaadhayo. Sababta koobaad waa aliimaan waltawxiid wa ikhlaasu alcamali lilah. Sababta koobaad ee asalka oo ah deganaanshaha iyo xasiloonida qalbigu waa iimaanka. Iimaanku ay ka mid tahay Ilahay in la keliyeeye subxaana wa tacaala, Ilahay in loo gaar yeelo camalka, wixii cibaada Ilaahay daraaddii in loo sameeyo. Waayo addoonku markuu noqdo mid muumina oo Ilaahay keliyeynaya oo camal kastoo wanaagsan oo uu samaynaya Ilaahay daraaddii u samaynaya, qalbigiisu Ilaahay buu ku xidhmaya. Qofka qalbigiisu Ilaahay uu ku xidhmana, Ilaahay wuxuu ku arsaaqayaa xasilooni iyo deganaasho. Wuxuu Ilaahay ka fogeynayaa diiqadda, kadeedka adduunyo, warwarka, walbahaarka iyo murugada. Qaala allahu subxaana wa tacaala: laqad radia allahu can lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajara wa baycatu ridwaan. Waa markay saxaabadu rasuulka calayhi salaatu wasalaam la gelayeen ballankii loogu magac daray baycatu ridwaan, kuwaa Ilaahay raalli buu ka noqday. Facalima maa fii quluubihim, Ilaahay wuxuu si dhaba u ogaa waxaa qalbigooda ku jira oo min iimaanin wa tawxiidin wa ikhlaasin wa maxabatin wa tacdiimin wa istixyaa'in min Allahi subxana wa tacaala, oo iimaana, ikhlaasa, tawxiida, jacayl Ilaahay u qabaan iyo weyneyna, xishood Ilaahay subxana wa tacala ay ka xishoonayaan, baqa Rabbi subxaana wa tacaala ay ka baqayaan. Maxay natiijadu noqotay? Faanzala sakiinata calayhim wa ahaabahum fatxan qariiba.
Markuu Ilaahay quluubtooda ku ogaaday sifaadka iyo tilmaamaha qaaliga ah, Rabbi subxaana wa tacaala quluubtooda wuxuu kusoo dejiyey xasilooni, waxaanu ku abaalmariyey fatxan qariiba oo ah sulxu lxudaybiya. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, qofka xasiloonida qalbigiisa iyo deganaanshaha naftiisu wuxuu leekaanayaa marba intuu iimaankiisu leegyahay, marba towxiidkiisu intuu gaadhsiisan yahay. Iimaankiina quweeya, waa ziyaada waana nuqsaamaya, ku dadaala asbaabta iimaanku ku ziyaado. Kor u qaada haddaad raaxada adduunyo doonaysaan iyo taakhiraba deganaanshaha qalbiga iyo xasiloonidiisa. Ilaahay waxidoo keliya iyo ka xorooba khuraafaadka noocyadooda kala duwan ee dadka usoo jiida baqaha ay ka baqanayaan waxaan mudnayn in laga baqo, ama ay rajeynayaan cid aan waxba hayn, usoo jiida warwarka iyo waswaaska noocyadooda kala duwan. Arrinka labaad ee qalbiga dejiye xasiliya waa dikrullah, waa xuska Ilaahay. Ilaahay oo qalbiga laga xuso, oo carabka laga xuso, laga ammaano Ilaahay oo xubnuha ay xusaan ee u cibaadaystaan oo waddadiisa ay ugu toosnaadaan. Alaa bidikri illaahi tatmainu lquluub buuhi Ilaahay subxana wa tacaala. Ilaahay xuskiisay qalbiyadu ku xasilaan oo ay ku degaan. Waa war Ilaahay noo sheegayo ballanqaad Rabbi subxaana wa tacaala uu bixiyey. Wallahu laa yukhlifu lmiicaad. Qof walba xuskiisa iyo cibaadaysigiisu intuu gaadhsiisan yahay ayaa xasiloonida qalbigiisa, deganaanshihiisa, raaxada uu ka dareemayo, ballaadhnidiisa iyo diiqad la-aantiisuna ay leekaanaysa. Waa ka Muslim ku wariyey saxiixiisa inuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: majtamaca qowmun fii beytin min buyuut illah. Haddii ay dad isugu yimaadaan guri ka mida guryaha Ilahay, waa masaajidadee, yatluuna kitaab Allah wayatadaarasuunahu baynahum, iyagoo Ilaahay kitaabkiisa akhrinaya. Qur-aanka oo la akhriya oo waxa u weyn ee Ilaahay lagu xuso, fiihi altawxiidu walkhayru kullu wathanaa, towxiidka iyo khayr oo dhan iyo ammaan.